Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad ku daawan doontaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, oo geeri iyo nolol ku dhaartay, isaga oo loo xil saaray laguna amray inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u weeraro degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowr bilood Al-Shabaab ay haystaan. Faahfaahin ku saabsan qorshe dagaal iyo abaabul ka socda Muqdisho ayaan xoga kaaga hayaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Al-Shabaab oo ciqaab daran ku bilaabay dadka ku nool deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyaga oo ciqaabtii ugu adkeyd marsiinaya shacabka maatida ah. Waan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a dowladda federaalka oo shaacisay tirada Shabaabka lagu dilay howlgal guulaystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo gaaray magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga. Haddaba maxay ka dhigan tahay booqashada Trump ee Sacuudi Carabiya? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Waa maalin Talaada ah, 13-ka May 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeena Sahanka oo aad furato gambaleelka si dhacdooyinka maalinlaha ah iyo wararka caalamka aanay kuu dhaafin. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share gareey saaxiibadaada kale. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, wararkeenna, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku sugan, ayaa lagu amray inuu furmaha dagaalka ku laabto, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo Al-Shabaab ay haystaan bilooyinkii lasoo dhaafay ama ay haysteen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu hadda qorsheynayaa in uu abaabulo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu u jihaysto magaalooyinka waaweyn ee Shabaab ay gacanta ku hayaan, sida Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Alkowthar iyo deegaanada kale ee dalka ee Al-Shabaab ay haystaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada wuxuu kula kulmay jenaraalka, waxaana ay ka wada hadleen sidii dib loogu bilaabi lahaa howlgallada argagixisada, maadaama muddooyinkan lagu mashquulay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasoo Muqdisho ka dhacay dhowr maalmood ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowa waxay isku dhaarsadeen in howlgalkan lagu soo afjaro khawaarijta, islamarkaana Aadan Yabaal iyo deegaanada kale xoogga la saaro oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay duulaan ku qaadaan. Al-Shabaab deegaanada ay haystaan waxa ay ka bilaabeen cagajugleyn iyo sidoo kale handadaada shacabka, iyagoo dhibaateynaya. Waxaana laga soo warinayaa deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe in shacabkii ku noolaa si xun loola dhaqmay, qaarkood oo dumar ah la kufsaday, halka dhallinyarada kalena si qasab ah taleefanada looga qaatay. Isgaarsiintana waa la jaray meelo badan oo Shabeellada Dhexe ka mid a. Taleefanada waaweyn ee ismaartiga ahna waa laga mamnuucay deegaanadaasi Shabaab ay haystaan, halka markii hore kooxdu ay shacabka u sheegtay inaan la dhibaateyn doonin, islamarkaana sida dowlad oo kale ay ula dhaqmi doonaan. Al-Shabaab dagaalka ka dhanka ah hakad ayuu galay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Tan iyo markii Aadan Yabaal ciidanka laga qabsadayna dib looguma laaban furunta, oo ciidankii waa kala jabeen oo ciidanka niyadjab ayay ka qaadeen in Aadan Yabaal marka ay ka soo baxaan ama laga qabsado, iyadoo xitaa markii la qabsanayey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, ay halkaasi joogeen. Hadda duulaan ayaa la qorsheynayaa. Jenaraal Odowaana nolol iyo geeri ayuu ku dhaartay in uu halkaasi ku qabsan doono ama inuu guulaysan doono oo Shabaab halkaas uu ka saari doono, ama inuu halkaasi ku dhiman doono oo dagaal adag uu la geli doono khawaarijta. Sidaad ogtihiin, dhowaan waxaa wasaaradda gaashaandhigga wasiir looga dhigay Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo hadda la rabo inuu wax ka bedelo sida ay u socdaan howlgallada, islamarkaana uu derdergeliyo dagaalka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda Fiqi wax tallaabo ah uma qaadin dagaalka argagixisada, laakiin sida la sheegayo abaabul xoogan ayuu ka wadaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho, isaga iyo Jenaraal Odowa. Axmed Macalin Fiqi mar uu xilka la wareegayey dhowr toddobaad ka hor waxa uu sheegay in furunta dagaalka uu tegi doono, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka uu safka dagaalka la geli doono. In Fiqi la keeno waxay ku timid talada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la rabaa hadda in howlgalka argagixisada uu dhaqaajiyo Axmed Macalin Fiqi, isagoo kaashanaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo horey uu u aflagaadeeyey ama uu Jenaraal Odowa ugu tilmaamay Nin aan u qalmin xilka taliyaha ciidanka xoogga, laakiin hadda inay wada shaqeeyaan ayaa soo baxday. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan, sahanka ayaad naga daawanaysaan. Xogo kale iyo macluumaad kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Hase ahaatee waxaan ka hormarinayaa, Al-Shabaab ayaa ciqaab daran ku bilaabay dadka ku nool magaalooyinka Ceelbaraf iyo Miir Taqwo ee Shabeellada Dhexe, iyadoona dowladda Soomaaliya ay shacabkan ka codsadeen in loo soo gurmado oo laga qabto argagixisada Shabaab. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya faahfaahin ku saabsan.
Kooxda Al-Shabaab oo markii dhowaan ay la wareegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe isku muujinaysay inay wax ka bedeleen dhaqankoodii caburiska, dilalka iyo baadda ahaa, ayaa mar kale waxa ay muuqataa inay bilaabeen dhaqamadii xumaa ee ay caanka ku ahaayeen. Kooxda ayaa la sheegay inay hadda bilowday cadaadiska ay ku hayso dadka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ee dhowaan ay la wareegtay. Deegaanada Ceelbaraf, Miirtaqwo iyo kuwo kale oo Shabeellada Dhexe ku yaallo ayaa la sheegay inay kooxdu ay ka jartay isgaarsiintii internetka, iyadoo oo sheegtay sidoo kale inaan la ogoleyn taleefanada waaweyn. Waa dhaqamo ay caan ku ahaayeen khawaariijtu, hase yeeshee muddooyinkii lasoo dhaafay markii ay la wareegayeen ayaa la sheegay inay isku muujinayeen si ay dadka shacabka ah ay been ugu sheegaan in dhaqamadoodii foosha xumaa ay wax ka bedeleen. Hase yeeshee durbaba mar kale waxaa soo baxaya dhowr bilood, 2 bilood oo ay deegaanadaasi gacanta ku hayaan kadib, inay sida caadada u ahayd ay soo celiyeen dhaqamadoodii foosha xumaa. Kooxdu waxay sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay ay waday baadda ay ka qaadanaysa dadka ku nool deegaanadaasi maalmaha suuqa, iyaga oo lacaga xaddhaafa saarayay xoolaha, badarka iyo ashyaasha kale ee laga ganacsado ee deegaanadaasi la geeyo. Khawaariijtu waxa ay u muuqataa inay mar kale ay dadka halkaasi ku nool ay saarayaan cadaadis looga digayo oo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyaduba ay uga digayeen in loo baahan yahay inay dadku la dagaalamaan khawaariijta. Haddii ay deegaanadaasi dib ugu soo laabtaanna ay bilaabi doonaan dhagartii iyo dhibaatadii ay caanka ku ahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan shirar kula yeeshay saraakiil ka socday dowladda Maraykanka, xubno Turki ah iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa amray in deg deg dib loogu bilaabo howlgalladii ka dhanka ah khawaarijta, maadaama dib u habeyn lagu sameeyey ciidanka, sidoo kalena wax laga bedelay kaartooyinka dagaalka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inaan la aqbali doonin inay deegaanadaasi khawaarijtu ay kusii sugnaadaan. Haddaba ka hor inta aan la gaarin howlgalka dib loogu xoreynayo deegaanadaasi, khawaarijtu sidii caanka ku aheydba waxay bilaabeen inay baad aruursadaan, xoolaha dadka ay xoog ku qaataan, sidoo kalena badarka beeraha kasoo gala ay kala bar qaataan. Waxaa la sheegay in cagafcagafyada beeraha falo, maadaama xilli roobaad lagu jiro, in sidoo kale ay cagaf kasta ka rabaan $50 bishii, iyaga oo mootooyinka dadka ku shaqeysta calaa qof $10 ka qaadaya, neefka ariga ah $10. Dhammaan kuwaasi waa dhibaatooyinka ay dadka ay ku hayeen. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana waxay mamnuuceen mar kale isgaarsiinta internetka, iyagoo sheegay inaan taleefanada waaweyn iyo internetkaba aan laga ogoleyn deegaanadaasi. Maanta sidoo kale waxaa la sheegay in tuulada Miirtaqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe in halkaasi ay ugu yeereen odayaal deegaanka ah, iyagoo u sheegay inay rabaan hadda kadib inay odayaashu la shaqeeyaan, isla markaana ay helaan dad iyaga iyo sidoo kale shacabka u dhexeeya oo xoolaha baadda ah iyo ashyaada kale ay u baahan yihiin uga soo aruuriya shacabka. Hase yeeshee odayaasha ayaa u sheegay khawaarijta in aanay taasi xaggooda suurtagalka ahayn, wixii iyagu ay rabaanna ay ciddii iyaga rabta ee si gaara doonaysa inay ula shaqeyso inay kala macaamilaan, balse iyagu aanay taa awoodin. Xaaladda deegaanadaasi ayaana u muuqata inay mar kale ay mugdigii iyo dhibaatadii khawaarijtu ku haysay ay lagu halagaleen. Deegaanadaasi waxay ahaayeen kuwo sameynaya horumar, sidoo kalena kaabayaasha dhaqaalaha ay halkaasi ka hirgelinayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeellaba. Waxaa la dhisay goobo waxbarasho, kuwo cibaado, sidoo kale waxaa la dhisay wadooyin iyo deegaano muhiim ahaa. Hase yeeshee waxay u muuqataa in dhammaan mashaariicdaasi oo xarumihii degmooyinku ay ugu horeeyaan in hadda haddana ay noqonayso in dib loo soo bilaabo marka khawaariijta halkaasi laga saaro. Waa dhibaato caan ay ku yihiin, wax cusub maaha. Deegaanadii ay hore u haysteen ayay dhibaatadaasi ku hayaan, kuwii cusbaa oo ay qabsadeenna mar kale ayay dhibaatadiisi ay dib ugu bilaabeen. Xaaladuna waxay u muuqataa inaanay hureynin in mar kale dagaal adag oo dhaba lala galo khawaarijta si halkaasi looga saaro. Haddaba wixii soo kordho waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee ogaada xogaha ku saabsan howlgallada iyo dhibaatada khawaarijta ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Aragtidaada ku aadan qodobkan qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Waxaa goordhow aad daawan doontaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu gaaray Sacuudiga. Hase ahaatee, isla howlgallada Al-Shabaab ayaan eegeynaa. Ciidanka deegaanka ee ka howlgala degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa sameeyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay aagga deegaanka Jowle. Howlgalkan ayay dowladdu sheegtay in lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaatooyin xoogan ku hayay dadka deegaanka. Ciidanku waxay si toosa u beegsadeen xubnahan, waxaana la xaqiijiyey geerida iyadoo lasoo bandhigay meydadkooda. Guddoomiyaha degmada Xarar Dheere, Casayr Ibraahim Mataan, ayaa sheegay in howlgalka uu dhacay waa uu u dhacay si waafaqsan qorshaha la diyaariyey, wuxuuna xusay in ciidanku ay si heegan ah ugu jiraan sugidda amniga deegaanka. Wuxuuna intaasi ku daray in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee ku dhumaalaysanaya gobolka. Dadka reer guuraaga ah ee ku sugan aagga deegaanka Jowle ayaa door muuqda ka qaatay howlgalka, waxayna la wadaageen ciidanka xog muhiima oo ku saabsan joogitaanka kooxda ee deegaanka, taasi oo suurtagelisay in howlgalka uu guulaysto. Tani waxay muujinaysaa sida iskaashi buuxa uu uga dhexeeyo shacabka iyo ciidanka deegaanka. Ciidanka deegaanka ayaa si joogto ah u fulinaya howlgallo lagu xaqiijinayo nabadda, iyadoo la bartilmaameysanayo kooxaha argagixisada ah ee ku sugan miyiga iyo deegaanada hoos yimaada Xarar Dheere. Waxaana la rumaysan yahay in guulaha laga gaarayo howlgalladan ay qayb ka yihiin kalsoonida iyo taageerada ay dadka deegaanka siiyaan ciidanka. Si kastaba, maamulka degmada Xarar Dheere iyo shacabka ayaa ku adkaysanaya in la sii wado dadaalada lagu wajahayo Al-Shabaab iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda. Waxaana la tilmaamay in wada shaqaynta shacabka iyo ciidanku ay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka Mudug, iyadoo la ballanqaaday in cadowga nabadda laga sifayn doono dhammaan deegaanada gobolkaasi. Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho waxa uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya, iyadoona isha lagu hayo safarka Trump. Haddaba maxay ka dhigan tahay booqashada Donald Trump ee Sacuudiga? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta ka degay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga, kaas oo ka dhigan socdaalkii ugu horeeyey ee rasmi ah oo dibadda uu ku tegayo tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweyne Trump, iyada oo la arkayey diyaaradaha Sacuudiga ee F-15 oo galbinaya diyaaradda madaxweynaha ee Air Force One oo uu Trump saarnaa. Labada hogaamiye iyo wafdigooda ayaa u gudbay gudaha terminaalka garoonka diyaaradaha Boqor Khaalid, oo ay wadahadal kooban ku yeesheen inta uu socday wakhtiga qaxwaha ama shaaxa uu Sacuudiga caanka ku yahay. Madaxweyne Trump ayaa socdaalkan waxaa ku welinaya xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, xogayaha ganacsiga Howard Lutnick, xogayaha difaaca Pete Hegseth iyo xogayaha tamarta Chris Wright. Inta lagu guda jiro socdaalka uu madaxweyne Trump ku joogo dalka boqortooyada Sacuudiga, waxaa la filayaa in uu soo saaro go'aano saameyn ku yeelan kara siyaasadda iyo xaaladaha kacsan ee ka jira gobolka. Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn janaalkeena Sahanka TV. Dhammaan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigana haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, waan kuu mahad celinayaa. Aragtidaada xor ayaad u tahay. Qodobada aan idinla wadaagnay qaybta hoose noogu reeb wixii aragti ah ee kaaga baxay. Muuqaalkanna like saar oo u share garay asxaabtaada kale.